Asalaamu calaykum daawadaasheena qiimaha badan, meel weligood naga daawanaysaan. Halkani waa DJ Derow YouTube. Daawadaasheena qiimaha badan, waxaanu soo qaadan doonaa kulamada aad ku xiisaha badan, sidoo kale kulamada xalay dhacay, sida kooxaha Barcelona iyo kooxda PSG oo ku wada ciyaarayay garoonka Camp Nou ee kooxda Barcelona. War xalay maxaa dhacay? War xalay sidee bay wax noqdeen? Waxaana maqli jiray dunida waa maadays, Messi waa matalaya. Mbappe xalay wacdaro kale ayuu dhigay. Wuxuu isbaray dunida waxay tahay. Ilaa iyo hadda meel aan lagu sheekaysanaynin ma laha. Mbappe wacdaro kale ayuu dhigayaa. Wuxuu fariin u dirayaa Messi iyo Ronaldo. Wuxuu ka odhanayaa: "Sanadkani aniga ayaa iskaley sanado dambe, maadaama idinka ay da idinka taba timid." Xalay Barcelona, Lionel Messi oo markhaati ka ah garoonka gudihiisa ku sugan ayaa saddex gool oo nadiif ah. Taa waxaaba kasii daran Kylian Mbappe xalay waxyaabaha uu suubinayay. Walle ninkaa ani waa ka yaabay. Ninkaa cimaamadiisa ani waa iska dhigay, waa iska dhigay. Halkaa baan ugu soo tegay. Shan ciyaartooy, lix ciyaaryahan oo Barcelona kubadda markay lugtiisa soo gasho, waxaad moodaa in daafacyada dhammaantood ay qalqalayeen, sida ciyaaryahanka Dest, Gerard Pique, Lenglet. Xalay waxay noqdeen daad daad galay, oo Kylian Mbappe markuu kubadda qabsadaba qof bini aadan mabahaba, computer ayuu ku noqday xalay kooxda Barcelona ciyaaryahanka Mbappe, oo halkaasi aad moodid in rajadii kooxda Barcelona, kooxda ugu weyn ee dunida mar bay ahaan jirtay. Waan la socnaa Champions Leagueihii ayna soo dhaafnay sanadihii hore in kooxda PS aanu dhahay kooxda Bayern Munich 8 gool iyo 2, balse xalay waxaa la islahaa kooxda Barcelona PSG waxba uma sheeganayso, waxba kama tirayso, garoonka Camp Nou ayay ku sugan tahay, waa taraaraysaa. Balse wixii dhacay indhaha ka dadayay noqotay, oo kooxda Barcelona xalay 4 gool iyo 1 ayaa loogu adkaaday. Saddex Kylian Mbappe ayaa lugtiisa kusoo shaqaystay. Dafaacyada kaba sii daran, intuu ku xawaaraysta, ku sheenaysta, siduu doono ayuu ka yeelanayay. Walle Kylian Mbappe wax kale ayuu noqday, duni kale ayuu ka yimid. Sidoo kale kulanka kale xiisaha badan xalay dhacay waxaa ka mid ahaa kulanka kooxaha dhexmaraya Liverpool iyo kooxda RB Leipzig. Liverpool oo dhanka Premier Leagueaha laga yaabanaa, walow sanadka hore ay ku guulaysatay, lislahaa sanadkani way difaacanaysaa mise bal rajo ayaa laga sugayaa dhanka Champions Leagueaha. Dhanka Champions Leagueaha Liverpool rajadeeda ma xumo, oo xalay waxay ku furfurtay qaybtii hore 0-0. Qaybtii labaad markii laysku soo laabtay, daqiiqadii 50aad Maxamed Saalax ayaa hoggaanka u dhiibay guruylaha reer Masar. Sidoo kale Sadio Mane ayaa ciyaarta laba kaga dhigay, oo Liverpool 2-0 ayay lugta koowaad kusoo adkaatay. Balse arrinta madaxa ka dhex guuxaysa ilaa hadda laisla yaaban yahay waa midda dhex martay kooxaha Barcelona iyo kooxda PSG. Haddii aan idin xasuusiyo kulan hadda ka hore ka dhacay labadan kooxood, labadan kooxood markay wada ciyaaraan kubaddooda waa wax taariikhiyan ah. Kulan hadda ka hore ka dhacay Champions League ay ku wada kulmeen dhanka group stage, aan dhehe dhanka 16ka, wareegga 16aad, kooxda PSG garoon gurigeeda ayaa lagu ciyaarayay Paris. Halkaasi PSG ayaa afar kusoo adkaatay. Waxaa la wada yimid haddana garoonka Camp Nou. Barcelona oo lis lahaa way hartay oo lugti horo way soo qabaysatay lis lahaa ayaa lix gool ay halkaas kaga adkaatay kooxda PSG, sidaa Barcelona kusoo baxday. Balse xalay wacdarihii dhaca, Barcelona gurigeeda afar loogu adkaaday. Hadda ma lis oran karaa inay tagaan garoonka Paris lix gool sida tii hore dhacday? Anigu mayo, taa ma yeele, tii hore masii dabakacayo. Balse adigu commentigaaga hoos ayaad noogu reebi doontaa. Daawade, anigu waxaan dhihi karaa Barcelona sanadka cimaamadeeda lama haysan karo. Ninkii odayg ahaa Messi da ayaa ka tabi timid, oo hadda waxaan dhihi lahaa Barcelona ha iskaga yaaca. Asxaabteenna meel waad joogtaan, waa idin salaamaya.